Waan bilaabanaynaa haddaba. Sidaan idiin sheegayba, dahabka maanta xiisadeena horta waxa weye waa candlestick price action. Weliba book Bibleka uu qoray ninkii la yidhaahdo qoraagan 15 years and experience u leh. Insha Allah buuggaas ayaan waxaan rabnaa inaan dul marno saddex istaraatiijiyado qurux badan na siinayana, inaan wax loo yaqaano aan idiin dul maro, kadibna aan isla aragno, inkastoo aan mid mid u dul istaagi doono, lakin waxaan rabaa hadda inaan all of them book oo dhan as conclusion ahaan inaan uga bixiyo hadduu Ilaahay idmo. Dahabka exactly marna downtrend buu aadayaa, marna uptrend ayuu aadayaa, isla eg badan oo aan badnayn ayuu bixinayaa. Hadda long time range ayuu ku jiraa, almost 4 days ah, 4 maalina. Haddaba fursaddeena aan ka heli doono waxay ku xiran tahay 4 hourkan ayay ku xiran tahay. 4 hourkan haddii uu dhammaado, marka uu sidaan rabno ku dhammaado, markaas ayaan as sell ahaan u qaadan doonaa. Dabcan dahabku maadaama uu sheegayo NFP inay tahay wada negative lacagta dollarka, marka tomorrow, maanta oo kale, inuu hoos u dhac sameeyo ilaa meelahan oo kale soo gaaro oo waxaan filan karno, inkastoo intan oo candle bay isla egyihiin oo at same time ay movement ay sameynayaan. Marka iyadoo waan sugaynaa intaan xiisadda cashar ka dhigayno ayaan suganaynaa fursaddaasna, ka hor dhici mayno. Waxaan filayaa inaad ila socotaan, korna waan kala socon doonaa si aan tartiib tartiib waxa loo yaqaano saacadda marka halkaas saac noo dhammaato aan uga faa'iidaysano. Hagaag. Haddaba waxaan rabnaa maanta inaan dul tagno buuggan. Buuggan waxaa la yihahdaa The Candlestick Trading Bible ayaa la yihahdaa. Candlesticka uu suuqa ku salaysan yahay ama shumacyada suuqa uu ku salaysan yahay, shumacyadan oo kale ah, waa patterns ama tusiyaal markay labo candle isku tagto ama hal candle oo kale uu wax ku tusinayo, wax ku sheegayo. Waana wax ugu badan baa la yihahdaa ee successfulka ah ee suuqa lagu arko. Yani tusaalahaan oo kale, falanqeyn kasta suuqa waxaa qasab ah qofka falanqeyn kasta ku falanqeeyo ama ha isticmaalo wax loo yaqaano market structure ama Elliott waves ama levels hanta isticmaalo, hadduusan ku daraynin confluencega candlestickan uu ku daraynin waxay micnaha u sheegayaan, that means waxaa weeye strategidiisa waxaa weeye waxaa ka qaldan. Maxaa yeelay suuqa 75% waxaa ka abaaliyadaa, 75% waxaa ka ah ninkan buuggaas uu si fiican ugu tusaaleeyey ee candlestickadan micnaha sameynaya markay isku tagaan, ama hal ha noqdaan ama laba ha noqdaan, micna sameynaya. Good. Kadibna meesha ay ku samaysmayaan ayaa muhiima. Ma aha inay candleku hadduu iska samaysmo, dhinac kale isaga samaysmo, micnaha ma sameynaya. Meesha uu ku samaysmayo iyo qaabka lagu arkayo ayay ka mid tahay waxyaalaha ugu muhiimsan. Tusaalahan oo kale, markii la soomayo oo kale, maxaa la eegaa oo pattern ah? In soo baxday soo maaha bishii? Markaas ayaa waxaa lagu tusaale qaadanayaa oo confluence noqonaya in la soomo. Marka waa pattern, waa yani waa wax laisla yaqaano oo common ah oo dadka suuqan ka shaqaystana ay isla wada yaqaanaan, all of them. Buuggan marka ninkan Jabaniiska ah ayaa qarnigii 18aad waxa loo yaqaano candlekan invent gareeyay. Kadibna reer galbeedka ayaa qarnigii 19aad bedelay oo isticmaalay suuqyadooda stockska iyo bangiyadooda ku apply gareeyey. Ninkanna waxa uu sameeyey waxay ahayd candlestickan uu sameeyey waxay ahayd wax kala maahayn, waxa uu ka ganacsan jiray bariiska. Marka sicirka bariiska markuu iibinayo ama iska iibinayo ayuu isticmaali jiray inuu ogaado suuqa markaa uu ka shaqeynayo qiimaha uu bariiskiisa ka marayo, isagoo markaa patternska isticmaali jiray. Xaqiiqatan nin wuxuu ahaaba caqli badan buu ahaa, waa la oran karaa. Okay, buugga waxaan iisoo dhigi doonaa qolka activeka ayaan iisoo dhigi doonaa, in badan oo ka hadlaya waa aragteen. Ninkan most successful trader in history weeyaan baa lagu sheegaa ninka inuu yahay. Haddaba buuggan sidoo kale qolka waa idin soo dhigi doonaa activeka.
Inta ugu muhiimsan baan rabnaa inaan ka wada dul marno. Inta ugu sii muhiimsanna khulaasa ayaan ka samayn doonaa si aan wax loo yaqaano aan idinku dhigo oon u wada apply garayno. Haddaba historyga waaba inta hadda idiin sheegay, candlestick historygiisa. Candlestick marka ninkan uu sameeyey waxaa kamid ah engulfing barka olma. Waxaan filaya inay 10 candle yihiin markii laisku geeyna, 10 candle yihiin. Yes, 10-ka candle weeyaan. Marka engulfing barka waan baranay asaga. Doji baa jira, dragonfly baa jira, gravestone baa jira, morning star baa jira, evening star baa jira, hammer baa jira, shooting star baa jira, harami baa jira, tweezers baa jira. Haddaba waxaanoo dhan uma baahnid inaad adigu baratid. Waxaanoo dhan uma baahnid inaad baratid. Waxaa u baahan tahay keliya inaad baratid afar pattern keliya ayaa u baahan tahay inaad baratid. Afarta patternna waa afarta pattern inta badan soo noqda waxa loo yaqaano confirmationkoodan adag yahay. Waa engulfing barkan, starka, morning ha noqdo ama evening ha noqdo. Dabcan dadku waxay yidhahdaan starka laftigiisa ma aha strong ma, laakiin anigu strong buu yahay, waa ictimaadaa inuu strong yahay baan ictimaadaa. Hammerkan oo asaga ah pin barka ayadana waa la isticmaalaa, haramigana waa la isticmaalaa. Haramiga marka waa inside bar, waa mother and baby weeyaan. Waa mother, waa candle weyn iyo waxa loo yaqaano candle yara. Marka waxaa loo yaqaanaa mother and baby ama pregnant baa la yihahdaa oo kale, hooyo xaamila ayaa lagu magac daraa. Kan engulfing barkana waa candle yara oo candle weyn ka xog batay, ama nin gaaban iyo nin dheer, whatever ay noqotaba, kaasna waa saas. Waa candle yar oo laga awood batay oo laga engulf gareeyay. Engulfing waxaa weeye la saydareeyey oo kale, yani la qabsaday oo kale. Candlekii yaraa kii ka weynaa baa qabsaday. Pin barkana waa dube. Dubahana asaga waxaa weeye marna wuxuu noqonayaa up ayuu noqonayaa, marna down ayuu noqonayaa. Waa dube caadiya, qaabka dubaha oo kale ayuu noqonayaa. Marka afartaas ayaa waxaa kusoo haray aan ku darin starka. Starku asaga waxaa weeye morning star iyo evening star, sida dayax oo kale, xidigaha oo kale ama qoraxda ama dayax oo kale ayay kala yihiin. Midna wuxuu soo baxaa subaxii, midna fiidkii. Tusaalahan oo kale, ka subaxii soo baxa wuxuu ka soo baxaa hoos ayuu ka soo baxaa, ka evening kalena kor ayuu ka soo baxaa. Marka waa candle weyn mid yariisa iyo candle weyn kale. Kan fiidkana waxaa weeye waa candle weyn, candle yariisa iyo candle weyn oo kale. Marka midna waxaa laga arkaa kor, midna waxaa laga arkaa hoos baa laga arkaa. Marka sidaas waxay u kala yihiin morning star iyo evening star. Hagaag, intaa waxaa weeye waa patternska candlesticka. Sidoo kale buugga ninkan wuxuu ku qeexayaa exercise ayuuna siinayaa. Exercisekana waxaa kamid ah candleska hadda aan baran oo kale. Waan dul mari doonaa exerciseka laftigiisa. Kadib wuxuu qoraagu ku xujinayaa market structure. Market structure ayuu topic ka dhigayaa, maadaama market structureku uu yahay waxa patternskan ku shaqeynayaan. So wuxuu marka ku barayaa qoraaga, wuxuu ku barayaa sida loo sawirto waxa loo yaqaano trend line, ama kor ha ahaado ama hoos ha ahaado, ama kor ha ahaado ama hoos ha ahaado, sida loo sawirto trend line ayuu ku barayaa. Si trend line hadda, maadaama trend line uu yahay waxa ugu muhiimsan ee ka samaysmaya markaa suuqan uu ka samaysmayo, waxa waye ugu muhiimsan markaa suuqa ka samaysmayo maadaama uu yahay, maxaa yeele meelahay dhacayaan waa pullbackyada hoostooda ayay dhacayaan. Okay, marka sida loo sawirto, how to trade trend market, sida loogu trade gareeyo ayuu ku barayaa trend market. So marka trend ama suuq trend ah, trend waxaa la yihahdaa suuq kor u socda, sidan oo kale kor u socda ama hoos u socda. Adu waa suuq labada jiho, kor ama hoos mid aadaya ayaa la yihahdaa trend. Marka sida loogu trade gareeyo, sidoo kalena loo sawiro ayuu at the same time ku barayaa. Sidoo kale wuxuu ku barayaa sida loo sawirto support and resistance level, oo levelska hadda aniga aan ku trade garayo. Sidoo kale buuggan waad ku baranaysaa levelska, key levelka meesha ay dhacaan. Sidoo kalena sida aan sheegayba, how to draw trend lines ugu muhiimsan, si trend line loo sawirto iyo meelaha laga sawirto ayuu sidoo kale ku baraya. Yani tusaalaan oo kale, trend line haddaa aragtid ba inaad rabtid inaad sawiratid, mar walba waxaa laga sawirtaa waa pullback hoostiisa.
Kor ha ahaado ama hoos ha ahaado. Retracement buu sameynaya suuq, soo noqod ama pullback buu sameynaya. Meelaha hoose un baa laga sawirtaa. Sidoo kale waad ku baranaysaa meelaha laga sawirto. Hadduu marka hoos u socdona, waxaad ka sawiranaysaa retracementiga markuu saa usoo noqonayo, noqodka uu retracementiga sameynayo ayaad ka sawiranaysaa. Meelaha adiga pullback ama retracementiga u dhacayo, kor ama hoos, ayaad ka sawiranaysaa. Sidoo kalena ranging market buugga waa uu ku qeexayaa oo si fiican ugu sharaxaya. Ranging market waa maxay? Ranging market waa suuq sideways ah, dhinac dhinac u socda. Suuqu saddex qaybood buu ka qayban yahay, waxaa ka wada saddex qaybood buu ka kooban yahay. Waa suuq trend ah, kor ama hoos socda ama hoos u socda. Suuq ranging ku jira. Ranging waxaa la yihahdaa suuq si fiican ugu ciyaaraya dhinacyadan: halkan uu ka baxaya, halkan uu ka baxaya, halkan uu aadaya, halkan uu aadaya, halkan uu aadaya, saas u baashaalaya adiga. Iyo suuq choppy ah oo very very mess ah oo korna aan aadayn, hoosna aadayn, marna dhexdu kasoo noqonayaa marna. Marka kan choppyga ah inta badan waxay dhacaan markuu newsyada soo dhacayaan, newsyada dhacayaan ayaa choppyga la arkaa, oo inta badan ma aha wax common ah. Newska NFP oo kale markuu hadda suuq isku diyaarinayo, sida kan oo kale ayuu sameeyaa. Hadda kan oo kale suuq waxaa weeye choppy ah, maxaa yeele dhinacyadiisa maaha dhinacyada isla eg. Candle waxaa arkaysaa laba candle halkan kasoo booday, mid kale halkan kasoo booday, mid kale halkan aaday, yani mid kale waxaa moodaa inuu candleladii oo dhan jabiyey, haddana waa soo noqday. Waa choppy market. Inta badan waxay dhacaan marka newsyada FOMC NFP oo kale suuq isku diyaarinayo weeyaan. Laakiin sidewaysku waa mid aad u qurux badan oo laga shaqaysto, oo dhinacyadiisuna ay ku baashaalaan, labada dhinac ay ka baashaalaan, support resistance ku ciyaaraya ilaa ay official noqoto inuu break out sameeyo, inay official noqoto inuu break out sameeyo. Sidoo kale buuggan waxaa ku baranaysaa, isku waafajinayaa time frameka. Time frameka suuqa top ha ahaado oo weekly kasoo bilow ilaa iyo 15 minuteka ama 30 minuteka, sidii aad isku waafajin lahayd analysekaaga ayuu kaa ku barayaa, top and down. Sidoo kale buuggan wuxuu ku siinayaa trading strategies and tactics. Strategiyada ayuu buugga laftiisa ku siinayaa iyo tactic aad suuqa ku geli lahayd. Istiraatiijiyadaha uu ku siinaya waxaa kamid ah marka the pin bar. Pin barkan ayaa kamid ah, ama waxa loo yaqaano dubaha. Sida dube oo kana isagoo istiraatijiyad ah baa jirta, sidaa uga faa'iidaysan lahayd. Dube oo kana isagoo istiraatijiyada jirta, sidaad uga faa'iidaysan lahayd, iyo confluencega ama confirmationska aad istiraatijiyadaada ku dari lahayd ayuu ku barayaa. Okay, taa waxaa weeye waa pin barka weeyaan. Sidoo kale waxyaaluhu buug ku baraya waxaa ka mid ah trading pin bar candle with the trend. Sidaa waxaa loo yaqaano pin bar adoo isticmaalaya suuq trend ah waxa loo yaqaano u geli lahayd, aad ula isticmaali lahayd suuq kor u socda ama hoos u socda. Trading tacticska uu ku barayo sidoo kale waxaa ka mid ah pin barka ama dube oo lagu daray confluence ama confirmations uu ku siinayo. Sidoo kale pin bar trades oo example uu kaa siinayo, history dhacay ama suuqu waa hore wuxuu sameeyey ayuu ku barayaa, sawiro kaaga soo qaadaya, example iyadoo uu tusaya. Sidoo kale wuxuu ku barayaa dube sidaad ugu isticmaali lahayd suuq ranging ah oo dhexdaan ku baashaalaya, marna kor aadaya, marna hoos aadaya, sidaa uga faa'iidi lahayd ayuu ku baraya. Marka pin bar oo trend ah sida loogu shaqaysto ku baraya, pin bar range ah si loogu shaqaysto ku baraya, ayadoo tusaalaha buu ku tusinayaa, ayadoo confluence iyo confirmation ku tusaya. Intaas baa waxaa markaa noqonaysaa pin bar strategy ayay noqonaysaa. Pin bar he strategy bay intaa noqonaysaa. Okay, sidoo kale buugga waxaa ku baranaysaa engulfing bar candlestick pattern. Patternkan engulfing barka waxa uu yahay ayaad ku baranaysaa. Waxaad ku baranaysaa sida loo trade gareeyo engulfing bar oo loogu trade gareeyo isagoo price action. Okay, asagoo waxa loo yaqaano moving average oo kii aan baranay EMA, sida loogu trade gareeyo engulfing bar waad baranaysaa. Sidoo kale waxaa ku baranaysaa engulfing bar sida Fibonacci loogu trade gareeyo, Fibonacci measurement ama miqyaaska soo noqodka suuqa lagu cabiro ayaa la yihahdaa Fibonacci. Kaas sidii ugu trade garan lahayd engulfing bar ayuu ku baraya. Engulfing bar sida trend line, isagoo waxaa loo yaqaan suuq trend line ama kor u socdaan hoos socda lineska sida loogu trade garayo isagoo engulfing bar waad baranaysaa.
Engulfing bar oo sidewayska ama suuq ranging ku jira si loogu talagalay waa baranaysaa. Engulfing bar oo supply and demand zones ama levelska supplyga ama demandiga sida loogu talagalay waa baranaysaa. Sidoo kale buuggan waxaa ku baranaysaa waxa loo yaqaano money management trading rules, sida waxa loo yaqaano risk management u samayn lahayd, sidee risk management u samayn lahayd. Marka waxaan rabaa inaan sidii yacni aan arday jaamici oo kale ku sharaxo. Ma ahan inaan mid mid wixii hadda aan soo sheego dhan mid mid u dul istaagi doono. Hadda waxaan tusayaa buugga asa yani image ama asagoo image rabaa inaan hor keeno, kadibna inta ugu muhiimsan aan ka barano, sida hadda engulfing barka, moving average-ka, inside barka noo harsan, pin barka oo noo harsan, iyo ayago confluence wata, iyo qaabka loo isticmaalo ayagoo range iyo ayagoo trend markida. Inta ugu muhiimsan aan rabaa inaan intan kale waa image adaa la rabaa markaa buugga heshid inaa wax loo yaqaano, maadaama dee anagu dhan baan nahay dad wax aqrin kara, wax qori kara, inaa markaa buugguna waa saa halkan ku arkaysaanba, wax badan ma aha, waa 168 page weeyaan. Aad buuna u macaanya, aad buuna u macaanya. Inside bar candlestickna waa sidoo kale, asagoo resistance, support, resistance ya, isagoo waxa loo yaqaano inside bar oo pattern of formation soo samaysmaya lagu tusinaya, psychology ka dambeeya ama waxa loo yaqaano reason ka dambeeya samaysanka inside bar, isagoo waxa loo yaqaano support and resistance ama laba gidaar ku ciyaaraya lagu tusaya, isagoo waxa loo yaqaano price action set up sameynaya lagu tusaya, isagoo break out fails sameynaya oo tan ugu muhiimsana ayaa lagu tusaya, inta badan dadku ku qaldamaan, isagoo waxa loo yaqaano inside bar break out trading example, asagoo example oo sawiro ah baa lagu tusaya, asagoo Fibonacci waxa loo yaqaan loo isticmaalaya lagu tusaya, iyo tusaalayaal fara badan, iyo money management rules, risk management. Maxaa ku soo haray? Waxaa kuu soo haray conclusionkii, gabagabadii book. Sidaas waxa loo yaqaano intaas ayuu ka koobaya hadda soo sharaxay. Kadibna introduction buu gelayaa, sida u kala horeeyaan, kadibna waxa loo yaqaan market structure, time framekii, mid mid buu dul istaagayaa. Marka annaga waxaan rabnaa horta 10-ka candle inaan marka hore aragno historyga hadda aan idin sharaxayay ayuu dul istaagayaa. Marka waxaan rabnaa candleskan inaan dul istaagno keliya 10-ka pattern uu sameynayo, kadibna aan saddexdii usii gudbo. Haddii aad ila socotaan marka, horta inaad ila socotaan waa muhiima. One one isoo qora. Hagaag. Mahadsantihiin. Haddaba candlekan waa bullish isagoo ah, kanna waa isagoo bearish ah. Kan waa buy, kanna waa sell. Candleka marka buyga ah waxa uu ka furmaa waxa loo yaqaano hoos ayuu ka furmaa. Kan sellka ahna inta badan kor ayuu ka furmaa oo daa'iman ah. Saa wanaa kala ogaataan horta. Marka meeshuu ku xirmayo waxay ku xiran tahay hadba qiimaha suuqa, markaa buyerska iyo sellerska competitionka ay ku jiraan ayay ku xiran tahay, inuu areadan ku xirmo, inuu areadan ku xirmo, inuu halkan ku xirmo. Kan waa bodyga, kanna waa real bodyga. Meeshuu ka furmo waa at the same time mar walba. Kan sellka ah kor buu ka furmaa, kan buyga ahna hoos buu ka furmaa, laakiin meeshu ku xirmayaan waxay ku xiran tahay marka competitionka ama marketka awoodda marka volumeka suuqa ku jira ayay ku xiran tahay. Good. Okay, haddaba candleka sayntiisu dheer tahay oo bearishka ah maxay tusaale ku siinaysaa? Candlekan oo kale iyo kan oo kale maxay tusaale ku siinaysaa?
Kan tusaalaha waxaa weeye bearishka ah in candlekani awooddiisa ugu badneed ay lahaayeen dadka buyerska ay wax iibsanayaan, kadibna suuquu soo galay niman sellerska ay kadib suuqii soo drag gareeyeen, hoos soo wadeen ayay ku tusinaysaa. Kana waxay ku tusinaysaa in dad wax iska iibinaya ay suuqa awood ku lahaayeen, kadibna buyerska ay soo galeen oo suuqa kor u wadeen. Marka haddaa aragtid long shadow, that means waxaa weeye ama Sunday rejection ah. Marka waxaa weeye suuq in lagu kala awood batay oo marka hore dhan awoodda volumeka ay lahaayeen sellerska ama buyerska, kadibna ay awoodii lagala wareegay oo rejectionkaas uu sababayo suuqa marka inuu hoos usii soconayn ama kor usii soconayn. Taas ayay markaa tusaale ku siinaysaa candlestick patternska. Haddaba kan waxaa weeye waa engulfing bar asagoo bearish ah ama seller, kii maalinta aan sharxaynay weeye. Sellka wuxuu ka furmaa kor buu ka furmaa daa'iman. Marka haddaa aragtaa engulfing bar ama muuqaalkiisa, maalinta horena waan idin sharxay, waaba kana isagoo charts ana waan idin siiyey, isagoo tusaale caadiyana waa kana. Inta badan engulfing bar wuxuu ku samaysmaa resistance ama support ama resistance keliya ku samaysmaa. Walaa taa ogaataan, meel kale kuma samaysmo. Support ama resistance level, 2K levels ayuu ku samaysmaa, meel kale kuma samaysmo. Taasna waa muhiim inaa ogaataan. Isagoo bearishana waa kana. Mar walba buyga wuxuu ka furmaa hoos. Awoodda candlekan yar baa la saydareeyey ama laga awood batay, wax ka awood batay kan buyga ah. Okay, xagee buu noogu samaysmayaa marka kan bullishka engulfing bar? Xagee noogu samaysmaya? Sida idin sheegay, hoos yaa imaa inuu ku samaysmo resistance level, yaa imaa inuu ku samaysmo support level. Meel kale uu ku samaysmi karayo haba yaraatee ma jirto. Price actionku labadaas meelood ayay dhacaan. Okay, doji waa candle waxaa weeye lagu kala awood badan waaye oo suuquu noqday maalintaas at the same price buu ku xirmay. Meeshuu ku furmay ayuu ka xirmay, same price ayuu ku xirmay. Waxaa weeye buyerska and sellerska maxaa weeye awoodoodii way sinaatay. Marka doji haddaa ku aragti leeyihiin resistance, waxay sababaysaa in suuq uu daato. Haddaa support ka aragtina, inuu suuqu kor aado. Laakiin I don't, aniga ma ictimaado sida traders kale u ictimaadin doji. Just patternska waa la rabaa inaad barataan as a candle, laakiin afarta ugu awooda badan ee 95% turn around ku sameeya waa afartan idin sharaxayay. Laakiin kuwan waa barasho. Sidoo kalena qoraaga buuggan wuxuu leeyahay doji sidoo kale makes matter, laakiin annaga sida traderska oo kale ama tradersyada kale ee caalamka, traders kale caalamka ama dadka suuqan ka shaqaysta si u fakaraan ayaan annagana u fakaraynaa. Hadduu ku samaysto dragonflyna, waa versionkii doji oo kale, laakiin waxa loo yaqaano suuqa hadduu hoos socday oo kale, sida hadda ka arkaysaan hoos ayuu u socday. That means waxaa weeye bullishkan intaasoo dhan waxaa hoos lagu waday waa sell. Kadib awooddii waxaa soo galay buyers baa soo galay, suuqii halkaas isku xiray. That means waxaa weeye no more sell. Awooddii waxaa qabsaday dadkii wax iibsanayay. Dragonfly saakan ka arkaysaan, dragonfly doji. Gravestone dojina waa bearish candle, waa kii haddaan soo sharaxayay cagsigiisa. So resistance level ku samaysmay way kan. Morning star waa kan. Haddaba morning starku waa kan support level ka samaysmay. Waa muhiim candlekan. Inta hadda aan baranay waa engulfingka, engulfing barka iyo morning starka ama evening starka, whatever ay tahayba, waa muhiim. Labadaas ayaan hadda tick inoo saaray. Isagoo morning star hoos buu ku samaysmaa, saa aragtaanba. Asoo eveningna oo dayax oo kalena waa kana, isagoo resistance level ku samaysmi doona. Tusaaleyaalna waa arki doonaa. Hammerka waa kana marka, waa candleka saddexaad ama patternka saddexaad ee annagana quseeya. Hammerka ama pin bar ama dube, dube iska dheh, sell ha ahaado ama buy ha ahaado. Marka long wick ama seentan dheer waxaa weye waa huge rejection. That means waxaa weye suuqu turn around, turn around long time ayuu ku sameeyaa dubaha. So maaragtaan rejectionka intaa leeg maxay sababtay?
Ilaa iyo intaas oo dhan ayay sababtay. Meel fududna inaan ka tuso weekly hammer ah baan idin tusayaa. Martan weekly hammer waxaa loo yaqaano dubba halkan ku samaysmay, intaasoo dhan rejection bay noqotay. Wuxuu sababay suuqa saddexda week ee weekan hadda saddexaad aan ku jirnaba inuu suuqu kor aado. Weli waxaan filayaa inuu halkan aadi doono because of this awoodda pin barkan ama dubbaxan uu ku sameeyey dahabka ee weeklyga ah. Waa tusaalaha ugu dhawaa inaan tusi karayo. Isagoo waxaa loo yaqaano shooting star ah ama dubbe iska dheh oo sell ah, versionkiisii kii haddaan soo aragnay buy ah, versionkiisii iyo sell ahna waa kana oo dube ah markuu resistance level ku samaysmo. Harami pattern, harami pattern waxa weeye waa mother and baby, hooyo iyo waa candleka afaraad yaan tigta inoo saaray, waa hooyo iyo ilmaheeda weeyaan. Harami pattern isagoo versionkii ah waxaa loo yaqaano kan waxaa weeye isagoo bullish ah, kana waxaa weeye isagoo bearish oo sell ah. Waa kuwaana sunnat labada meel bay dhacayaan ee meesha. Kana wuxuu dhacayaa support level, kana wuxuu dhacayaa resistance level. Marka tusaalaha uuna siinayo book aan ka shaqeyno tweezers ayuu it's just simple, waa laba candle oo isleeg, laakiin ma aha price action awood badan maaha. Haddaba waa kuwaana tusaalayaashii imtixaanka waa kana, examkii waa kana. Examkan waxa weye waa suuq trend ah kor u socda. Haye, waa inoo soo diraya group qolkan kusoo diraya. Examkan aan rabnaa inaan ka shaqeyno si degdeg ah. Number 1, number 2, number 3, number 4, 5, 6, 7, 5, 6, 7, ha sevenka weeyaan. Toddobadaas toddobada number yaa iisoo kala qori karay intaan hadda sharaxay weeyaan, wax kale ma aha. Qof walbo number qaado, qof walbona waxaa haystaa hal daqiiqa baa haysataa, only 1 minute, adiga yani 2 minutes baa idin siiyey. Waa 45 hadda, 47. Qof walbo halkan kusoo qoro intaanaan wax loo yaqaano ka shaqe aan yani idiin sheegin. Qof walba Cabdullaahi baa soo horqoray, soo dhamaystira. Fadlan lambarka soo raaciya markaa qoraysaan, lambarka soo raaciya. Maxay waa toddoba lambar baan idin yidhi, 1 ilaa 7. Kaad rabti inaad sheegtid nambarka soo raacay. Cabdullaahi baa yidhi waa harami, waa saxan tahay Cabdullaahi. Cabdullaahi Nuur sidoo kale. Cabdullaahi Nuur, hal su-aal haddaa ka shaqaysay, su-aasha labaad adigu ma lihid, ardada kale iska leh. Fursadda ardada kale aan siino. Adigu waa ka shaqaysay harami baa tiri taadii koowaad. Ta labaad walaalkii Cadnaan baa wuxuu yidhi waa tweezers, waa laba candle leeg, waa saxan tahay. Number 6, mother candle, no. Number 6 waa qaladay. Cabdi Xuseen number 4 wuxuu yidhi waa engulfing bar, true. Number 2, mother and baby, waa laga shaqeeyay guledtaas. And 5, engulfing pattern, number 5, yes, true. Jibril and Maxamed 4, bullish. Bullish may price actionka walaa candleka patternka marka candlestick uu yahay noo sheeg. Bullish iyo bearish meesha kuma ay jirto. Cabdi Xuseen, Cabdi Xuseen waa ka shaqaysaa malinaya kaaga soo ma si aan dib ugu noqdo. Qofka hadduu hal su-aal ka jawaabo, su-aasha labaad ee uma banaano.
Cabdi Xuseen, waa kasoo jawaabtaada su-aashaada. Waa inoo duuban yahay, waa la duubaya. Umu Roman, five evening bar five, no, horaaba looga shaqeeyeyba. Engulfing bar baa hore loo soo qoray. Bashiir Cabdi, mother and candle, lambar 7. May mother candle, no, maaha number 7. Sorry, six baa indhaha ku hayay. Waa saxan tahay ninka la yidhaahdo Bashiir. Sorry, ishaan waxaan ku hayay number six. Six baan moodaya ina sheegaysa. Number 7 waa mother candle ama inside bar. Aad baa u saxan tahay, waa mahadsan tahay. Asma, haddii la duuba halkee laga helayaa? YouTube-kayga Faisal Jama FX ayaad ka heleysaa. Fadlan subscribe saara, usi share gareeya dad kalena, halka ayaa ka heli doontaa insha Allah. Number six, number six dadku waa ku adkaatay maya? Doji. Four waa laga shaqeeyey, three, three waa laga shaqeeyey horta, sevenna waa laga shaqeeyey, six keliya dadku ku adkaaday. Six ba lasugu taga. Pin bar buu yiri, no. Six waxaa weeye engulfing bar. Cabdi Xuseen, yes. Candleka yarka iyo candleka weyn mina arkin. Maxaan ku yidhi? Engulfing bar candleka weyn, candleka weyn baa wuxuu ka awood batay ama qabsadayba kii yaraa. Kii yar baa horeeya, ka weyn baa ka awood batay. Engulfing bar is true. Number three na waa engulfing bar, horaa loo sheegay. Almost toddobadaadii kaa ka shaqeeyey. Aan ka gudubno. Another waxaana siiyey task buna siiyey ama another task oo suuq kor u socdaa. Waa weliba waa afar su-aalood. Afartaas su-aalood baa la rabaa inaad isku daydaan. Haye, afartaas su-aalood soo tuura. Number 1 Jibriil baa qaatay, waa engulfing bar. Good. Number 4 engulfing bar. Labadii ugu fududeed baa qaadateen. Haye, two iyo three baa loo baahan yahay marka. Walaa caadi waa ula kala boodeen. Maxaa waxaa soo qoray? Maxay tahay? Haye, number 2 hammer. Dube, number 2 Dube Guleed baa qaatay Dube. Haye, number 3 na Doji Guleed. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Intaas waxaa waaye market structure-na trend market buu sheegayaa. Market structure, trend market baa ugu horeeya. Trend marketku mar walba wuxuu sameeyaa higher higher ama lower lower. Higher higher kan hadduu hoos kor u socdo iyo higher lower hadduu hoos socdona, lower lower iyo lower higher. Marka waa inay labadaa gidaar mar walba isla ekaadaan, isla eg ay sameeyaan. Okay, hadduu hoos socdona waa lower lower iyo lower higher. Soo ma aragtaan? Trend marketku waa tan ugu fudud, sida ugu fudud ay ku baran kartaan. Waa inaad sidoo kale buuggan muraajacaysaan. Okay, how to trade trend market? Sidee haddaba trend market loogu trade garayaa? Waxaa loogu trade garayaa trend market in waxa loo yaqaano impulse koowaad la qaato, kadibna pullback la sugo, impulse koowaad la qaato. Mar walba impulsiga ayaa laga faa'iidaystaa. Markastoo suuq soo noqdo, soo noqodka suuqa waa mid dhib badan. Marka mar walba waxaa laga eegtaa ama laga galaa pullbackyada ama meelaha suuqu uu laga soo celinayo ayaa waxa loo yaqaano inta badan lagu trade garaya. Good. Hadduu hoos socdana waa sidoo kale, mar walba movementiga ayaa la qaataa ama impulsiga markaa dhaqaaqaya Ayaa la qaataa. Support and resistance marka xagee laga sawirtaa? Support and resistance, haddii suuq uu yahay suuq trend ah, kor u socda sidan oo kale, mar walba waxaa laga sawirtaa pullback hoostiisa. Aniga maalinta dhaweyn idin sharaxay. Mar walba waxaa laga sawirtaa pullback hoostiisa ayaa laga sawirtaa supportiga. Resistancegana mar walba waxaa laga sawirtaa kor ayaa laga sawirtaa, waana markuu suuqu uu hoos u socdo weeyaan, markuu suuqu hoos u socdo weeyaan. Resistancegana waa kana, markastuu suuqu hoos u socdo weeyaan, kor baa laga sawirtaa. Haddaba trend line see loo sawiraa? Waxaa lagu sawiraa trend line inaad isku qabatid laba line oo higher higher kuwana laba line hadday isku ka toosto sidan oo kale, laabta usii daynaysaa. Laba line keliya hadday isku ka toosto, hadday intaba isku ka toostaan waa alxamdulilah, laakiin laba line hadday isku ka toosto, trend market baa haystaa. Laba line oo ah higher higher ama higher lower hadday isku ka toosto, sida kuwan oo kale, lower lower kan, laba line keliya hadday isku ka toosto, laabta ayaa usii daynaysaa. Waad fahanteen sooma? Ranging marketka ugu fudud wax la sawiro. Ranging marketka waxaa weeye, kana waxaa weeye waa resistance, kana waxaa weeye waa support. Labada line unbaa soo sawiranaysaa. Kadibna price actionada meelahii laga soo celcelinayo ee dhacayaan, meelahan oo kale, meelahaasa price actionada ka raadinaysaa. So waa wax aad u fudud weeyaan. Market structure si fiican buu kugu sharaxayaa. Range marketka soo maaragtaan, waa kan hadda halkan idinka muuqda, kan halkan idinka muuqda, kan halkan idinka, waxa waa price actiono tusaalayaal fiican idin siinaya. Markana waa asagoo rangiga iyo break out uu sameynaya wey. Markaasuu range uu yahay, waxaa la fishaa inuu break out sidan oo kale uu sameeyo. Soo maaragtaan, markuu break out sameeyo waa markuu waxa weeye suuqu trend noqonayo, kor aadayo ama hoos aadayo. Markaas ayuu wuxuu sameeyaa break out. Inta badanna break outka waxaa laga galaa retestiga laga galaa ama soo noqodka. Marka adigoo Fibonacci-gaaga cabiranaya, price actionkan quruxda badanna raadina. Price actionka halkan retestigu noogu sameeyey waa noocee? Waa price actionkee? Markaad sawiratinna Fibonacci toos ah oo waxa loo yaqaan ku geenaya oo 60 ama 50 ama 38 ah. Price actionka halkan kaaga muuqda waa noocee? Ma arki karaysaan? Mother and baby weli si fiican bay la socotaa. Good, mahadsantihiin. Kanna waa suuqii qaabka darnaa idiin sheegay, kan hadda dahabka inaga haysta weeye. Waxaan isla ekeen oo isku candle ah oo choppy market fadhiyada, waa very very terrible market weeyaan, very hard to trade. Qofka galana lacag badan buu ku lumiyaa. Time frameyada markaa top and down ayuu ku analyze garanaya, isagoo markaa weeklyga, dailyga, 4 hourka, meel walba ku tegaya. Weeklyga hadda waa kana, saas weeyaa buu kuleeyahay. Dailygana sidaas ayuu yahay buu kuu sheegayaa. 4 hourkana meelahaas price action kaaga raadinaya. Soo maaragtaan weeklyga soo maaragtaan hadda kan oo kale muxuu sameynaya? Weeklygan oo kale hadda proofing weekly turn point, soo maaragta, wuxuu kuu caddeynayaa kala wareeg isbuucla ah ayuu suuqa ku kala caddeynayaa. Kan hadda waa lambar 1 oo kale, arday baa qarabaa inuu qaato turn roundkan uu sameeyey. Kana waa lambar 2, kana waa lambar 3. Inoo kala sheega weekly turn roundkaas uu inoo sameynaya. Yalla hadda dhaqsada, waqtiga waa dhamaan rabaa. Fikireyna, kan waa kow, labo, saddex. Haye, Jibriil engulfing bar number 1 buu qaatay. Hanging man ama dube waa sax. Haye, number 3 yaa qaatay? Number 3 doji miya? Weli number 1 waa engulfing bar, waa la qaatay. Twona waa la qaatay, waa waxa weeye hammer.
Haye, three hammer, three hammerna wuu noqon karaa, laakiin marba haddii candlekan weyn aa haysatid, waxa uu noqonayaa waa engulfing bar qurux badan. Hadduu saa week ku dhamaado candlekan yar iyo candlekan weyn, waxaan anigu ictimaadayaa inuu yahay engulfing bar, maadaama la kala awood batay. Hammerku wuxuu inta badan shaqeeyaa markuu sidan oo kale yahay hanging man oo keligii uu taagan yahay, laakiin haddii marbuu ka jiro candle kale oo ka awood batay, waxaan u qaadanaynaa markaa inuu yahay waxa loo yaqaan engulfing bar. Annaga mar walba in mid ka saydareeyey ka weyn ayaan qaadanaynaa. Okay, kan waa reversal isagoo ah oo hanging man ah weeklyga major reversal level. Halkan oo kale hadda fiiri, waxa uu kugu sameeyey support levelka uu kugu sameeyey. Nice, nice mother and baby. Tradekan oo kale waxaa la yihahdaa ha ka harin ilaa halkaa, ha ka harin baa la yihahdaa. Weliba ilaa halkaa ha ka harin baa la yihahdaa. Waa iska sii daba socon. That's why aan kuleeyahay price actionku is 100%, 95% waa successful weeyaan. Tan waxa weye trading strategies and tactics. Marka strategiyadaha uuna siinayo, pin barka ugu horeeya oo wax loo yaqaano ama dubaha ugu horeeya, tusaalayaal fiican naga siin doono qaabka loo isticmaalo, isagoo loo isticmaalayo moving average, isagoo Fibonacci loo isticmaalayo, isagoo level loo isticmaalayo, isagoo sidan oo kale hadda arkaysaan levelkan hadda arkaysaan loo isticmaalayo, isagoo levelka laftigiisa hadda arkaysaan resistance level loo isticmaalayo, isagoo loo isticmaalayo moving average kii aan baranay maanta dhaweede, 21 moving average samaagtaan, 21 moving average, 8 moving average isagoo loo isticmaalayo. Mid walbana waa la mid oo saddexdaa ka mid ah, isagoo hadda kor u socda weeye. Samaagtaan more more examples and more more, isagoo loo isticmaalayo confluence, trend, support, moving average, Fibonacci, all of them. Kan waxaa weeye asagoo loo isticmaalayo somaarta Fibonacci. Yani tusaalaha wuu kaa dharjinaya pin bar keliya, pin bar keliya kaa qancinaya, hadda kaa gadaya. Waxa ku dhiman laba kale a kusii dhiman. Intaa hadda keliya wuxuu kaa gadaya waxaa weye waa pin bar, si fiican kaaga dhaadhicinaya, isagoo loo isticmaalayo moving average-kina waa kaasa, isagoo loo isticmaalayo another moving average, isagoo loo isticmaalayo Fibonacci, isagoo ranging loo isticmaalayo, somaartan range isagoo loo isticmaalayo bihiyo range loo isticmaalayo. Marka waa more more examples weeyaan ku siinayo successful. Kadib asagoo breakout sameynaya, somaartan retestia, meel walbuu kaa tusaya, isagoo xataa wuxuu ku siinayaa Bollinger Bands loo isticmaalayo ayuu ku siinaya. Bollinger Bandska waa bahalladan kala fida, oo kala fidkaas marka wuxuu keenaya labada band ama labadan xarig, xarigan kore iyo xarigan hoose ayaa waxay kala noqonayaan support and resistance oo kale. Marka meel walbuu kaa tusayaa, meel walba walaalkayuu kaa tusayaa soo Bollinger Band loo isticmaalayo. Kadib engulfing bar ku gelayaa, kadib wuxuu gelayaa mother and baby ayuu gelayaa. That's it. Marka saddexdaas engulfing bar waa qaadanay, isagoo Fibonacci noo harsan iyo asagoo range loo isticmaalayo. Kadib inside barka ku dari doonaa, kadib pin barkan ku dari doonaa. Hadda buuggiina waxaa weeyaan inka tusay waa overview, overhead view weeyaan. Markuu suuqu volatile yahay, candlestick miyuu tixgeliya? Ha, mar walba uu tixgeliyaa walaal, mar walba uu tixgeliyaa suuqu price actionka. Marka inaad intaa fahanteen baan rajeynaya. Buuggana waxaan idinku soo dirayaa qolka activeka ah. Buuggana waxaan filaya inaad si fiican u fahanteen hadda oo ugu macquulsan u fahanteen. Waana inta keliya yani tusi kara, maadaama hadda Soomaalidan ay hadda buuggan inta badan kuma baraarugsanin. Marka waana successful book. Waxay tusaalahaan oo kale hadda GJ oo kale aan tagno, GBP waa lacagaan dahabka ahayn, naga remove garee, dailyga inoo tag. Waxaan idin tusayaa price actionadu inay shaqeeyaan baan idin tusayaa. Tusaalahaan oo kale halkan maxaa idin yaala? Waa support level, sooma? Support level weeyaan. Hagaag, Kana maxaa weeye? Waa another support level. Waxaa la yidhi benawas markhaati gashtaa baa la yidhi nin maqan iyo nin hee. Halkana waa another support level, sooma? Waa dailyga hadde, maa xataa waqti kale maaha. Halkana markaan soo qaadano, si fiican ima sawirmayo. Saanoo kale halkan linekan caadiga ka sawirano. Halana halkana maxay ku noqonaysaa? Another support level, sooma? Oo qurux badan. Halkana maxay ku noqonaysaa? Another support level oo qurux badan, kadib la jebiyey. Marka tusaale kale labadan hadda waaweyn aan eegno wax price actiona maxaa idinkaga muuqda? Halkan waxaa idinkaga muuqda mother and babygan wuxuu sababay suuq inuu movementgaas keliya sameeyo. Halkan waxaa idinkaga muuqda morning starka. Waxaan ka wadaa morning starka aan inta badan yiraahdo waa ictimaadaa waqtiyada waaweyn baan ku arkaa morning star. Intaasoo movement uu sameeyey morning star keliya. Halkan keliya, intan keliya maxaa dhacay? Engulfing barka keliya wuxuu sameeyey movementigaas dailyga uu wadaa. Okay, bal waxayna geysaa haddaba 4 hourka ina gey. 4 hourka markaan joogno, another engulfing bar 4 hourka na siinaya inuu halkan ka dhacay, meeshan waa engulfing bar ka dhacay. Okay, halkan levelskan, key levelskan 4 hourka ii sawir, maadaama suuqan yahay suuq trend ah. Trendku waa maxay? Waa suuq kor u socda, sooma? Waa suuqee maxaa idin yidhi? Laba meelood, laba position keliya isku qabso, then you have a trend line. Okay, marka anigu maadaama isticmaalo levels, uma baahni trend line. Halkan maxaa idin kaga muuqda? Waa 4 hour. Halkan maxaa idin kaga muuqda sidoo kale? Halkan oo soo kale sidoo kale uu saddexdaa position buu sameeyey, sooma? Ama key level buu sameeyey. Kan waxaa weeye akiid waxaa weeye waa engulfing bar, inkastoo isku soo dhow yihiin, laakiin candlekan bullishka baa moodaa inuu ka yara weyn yahay. Movementiga intaa leeg dhan buu sameeyey. Kan hadda halkan idinkaga muuqda waa morning star, qoraxdoo subaxii soo baxday weeye. Intaasoo movement uu sameeyey. Halkan waxaa idinkaga muuqda mother and baby, movementiga ayuu wadaa. Waxaa weeye waa 4 hourka. 4 hourka iyo dailyga ka raadiya price actionka. Ha ka raadinina waxa loo yaqaano meel kale ha ka raadinina. Keliya 4 hourka iyo dailyga price action ka raadiya, maadaama inta kale ay yihiin kuwa mataqaanaa movementigoodu uu iska yahay movement aan lagu xisaabtami karayn. Marka intaa waxaa weeye waa tusaalayaasha aan ka bixinayo inta hadda aan soo qaadanay. Pageyada waa yaallaa macallin, maan fahmin. Cabdi Xuseen igu soo celi halkaa. Hagaag. Marka intaas ayaan xiisada maanta kusoo gabagabeynaya. Hadda intaan baranayna waa engulfing barka aan baranay YouTube-kan idin yaala. Apply gareeya fadlan, ku apply gareeya, ku celceliya oo wax ka barta. Tana hadda idin soo hartay ah, tan hadda idin soo hartay buugga overviewgiisana waa inaad idinka akhrisataan baa idinku dhiirigelinayaa, iyo micnaha buugga ku jira intuu leegyahay baan rabin inaan concept idinka siiyo. Xiisadahaas strategiyooyinkaas uuna siinaya engulfing barka oo dhowr nooca, inside barka, pin barka, intana iyadoo khulaaso kooban oo practice leh ayaan baran doonaa. Sidoo kale waxaan ku dari doonaa saddexdaas morning star, evening star. Buuggan waa yaalaa macallin, waa mahadsantay Cabdi Xuseen. Hadduu qolka idin yaallo waa okay. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya xiisadda.
Buuggan akhrista. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Noo kusoo diray. Haye walaal, waa idiin soo dirayaa. Waa inoo soo diraya insha Allah. Asalaamu calaykum.